Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Edmonton, xarunta gobolka Alberta. Waa baraf weeyi, waad arkaysaan, baraf badan baa xalay lagu daayay. Barafkani waxaad arkaysaan halkuu maanta joogo, intaani waa inta ku daaday halkaan joogo weeyi. Dalkeennii maanta waxaan ognahay inaanu baxaanu lahayn, barafkaa muusan lahayn, nimcay ahayd dalkeenna, nimcaa fadhida. In badan baa dadku ka hadleen, dalkeennu ma laha. Wakaas calankeenii buluugga ahaa, wakaasi calankii maamul goboleedka Awdal State waa kan oo kusoo dhaweynayno saaxadda siyaasadda Soomaalida. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, u baahan tahay, uma baahna tafraaruq. Reer Awdalna waxay u baahan yihiin midnimo, uma baahna tafraaruq, waxay u baahan yihiin midnimo inay ku doontaan gobolkooga. Dhulkeennu markaan leeyahay nimcaa fadhida, barafkaa maysan lahayn baan idhi, maynaan lahayn. Waxaa cimilo isbedelaysa. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxuu yidhi dalkeennu waxa weeyaan ma laha dhar la kala bedelo male. Halkan waad arkaysaan, waxaa aad arkaysaan dhara xidhanahay iminka waa la bedelaa, samarka waa la bedelaa, geeduhu si yadda yihiin waad arkaysaan. Geedaha hadda waad arkaysa yihiin, geedahaasi hadhowto caleentaasi waxay noqonaysaa, way daadan doontaa, waxaa soo bixi doonta green. Xataa geedaha isbedelaa. Dhulkeennana geedku sanadkii waa isku mid un, midhamiridu waa isku midkii un, geedaheenu waa isku halkan, laakiin geed kasta dhulka ku yaalla marka laga reebo qaar xabxabad geeda, intooda badan way ka daataan caleentu. Marka waxaan leenahay dalkeena nimca fadhida. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuriyo gobonimo. Calankaasa ummadda Soomaaliyeed deeqa. Barafkaa dadku maysan joogeen, dhulkoogay tegi lahaayeen, nimcooday ka shaqaysan lahaayeen. Dhulkeennu waa hodan weeye, laakiin mali ilaa hadda maynaan fahmin. Waxaynu leenahay mataqaanaa weli ilaa hadda qoloqol aynu joognaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ha u midowdo danaheeda. Calanka ummadda Soomaaliyeedna kor ha loo qaado. Ree Awdalna waxaan leeyahay calankiina waa kaas, calankiina aan kor u qaadno, calankeenna aynu kor u qaadnaan leeyahay. Wax kale oo ina deeqaa ma jiro, kanayna deeqa, kanaynu wax ku noqonanaa, kanuu gobolkeennu horumar iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaadhi doonaa oon u noqon doontaan inaad ugu shaqaysaan gobolkiina, aad ugu shaqaysaan calankaa u leeyahay. Laakiin haddaad cid kale u shaqaynaysaan, maanta Hargeysa aad u shaqaysaan, dhaqaalaha soo gala gobolka, cashuurta soo gasho gobolka, waxay gashaa Hargeysa gashaa, oo wixii Hargeysa ka diiday Muqdisho tiri Muqdisho gudaha lagaga dhistaa, Muqdisho laga dhistaa cashuurta gobolka, maxaa kula waqooyi galbeed laga dhisay. Sidaas daraaddeed maanta waxaan leenahay ree Awdalow, calankeenni waa kaasi, calankaasaynu leenahay, calankeenna ayaynu u baahannahay in degaankeenna laga taago. Cawaale calankeennu waa kaas, calanka ummadda Soomaliya waa kaas. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, wax kaloo leedihiin ma jirto. Ummadda reer waqooyiga wixii laysku waqooyi laysku odhan jiray, nin walba calankiisu qaatay, qolo walba calankeeda qaadatay. Togdheer calankeeda qaadanaysaa, Waqooyi Galbeed calankeeda qaadanaysaa, Sanaag calankeeda qaadanaysaa, Sool calankeeda qaadanaysaa, Awdalna calankeeda qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay ummaddu saha lagu midoobo.